Ninka oday caan waaye, waa kana sawir laga qaadanayaa.
Where you from?
Aniga Zaki Ilaahay waana abuur, ninkan Ilaahay waa abuur.
Dayax gacmeedkeena u socdaa liima leh.
You can have a look. We capsule is like this. We have a number like this. So you just scan it and unlock the door. It will open. Use your hand to open it. Okay. So inside have a capsule like this. Is a control panel like this. You need to using for your card to insert the control panel. Activate all the electric. You can see the small lighting. Just use your finger to touch it. This one is a touch screen. Okay, left and
Wiil tuulo waqtigiisa waa la gaara, waa kan wiil tuulo, waka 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 wariya wiil tuulo waqtigiisa wuu bilowda, waa kan wiil tuulo, waka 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 wariya wiil tuulo waqtigi.
Okay guys, kaarkeyga waa haystaa. Meeshana waa kana, inta la taabsanay waa gelayna, ma fahamtid? Welcome. So inta aanan qolkayga gelin ka hor, meel kale soo fiirinaynaa, meel kale idin soo baraa, soo baxa. Halkan khaanad waaye, khaanad waa tan. Sidoo kale tan khaanad waaye, soo dhowtaa. Intana haddaa rabtid wax alla adiga wax allaala waxaa u baahan tahay inta ka dalbanaysaa. Like, waa meel aa la chat gelinaysid, facekeedana waa wax like SpaceX ka ah. Yeah, halka haddaa aragtid SpaceX ka lagu sheegaa waxaa waaye dayax gacmeedka cirka aadayo, waa ka adoo saaran oo kale lamid ah.
Ninka oday caan waaye, waa kana sawir laga qaadanayaa. Aniga Zaki Ilaahay waana abuur, ninkan Ilaahay waa abuur.
Dayax gacmeedkeena u socdaa liima leh. Guys, meeshaa dirtaan waa joogaa, saa ujeediinba. Qolka aniga aan deganahay waa qolkan. Qolkan waaye qolka aniga deganahay. Insha Allah gudahana waa usii geli doonaa. Meesha dhan cabsi cabsi waaye. Sababta aa hoos ugu hadlayna waxaa waaye, kan waa la jiifaa, kaas waa la jiifaa, kaas kale waa la jiifaa, kan waa la jiifaa, kan waa la jiifaa. Okay, thank you. Okay, hadeertaana waxaa la ii keenay kaarkii aa meelaha dhan ku gelgeli lahaa ama meelaha markaa tataabanayo kale aan ku taaban lahaa. So insha Allah ani kabeyga meel ma gelinayay. Insha Allah banaanka uga tegi doonaa. Hadeertaan gudahan galaa. Isla socod wanaagsan, daawasho wanaagsan. Let's go.
Wiil tuulo waqtigiisa waa la gaaray, waa kan wiil tuulo Malaysia, waka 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 wariya. Jawigeenu ahay kala imo abay, haddii kalena bye bye, buuq adoon furin bye.
Maxaa waxaas? Intee taabtay? Okay guys, hadeertaan saaxiibkay Deeqo waa iga tagay, keligii kusoo dhexaro qolka. Kan waa albaabka. Haddaa rabto inaad furto, halkaanaa taabanaysaa, open door meeshay ku qoran tahay. Kadibna saanaan soo dhahaa, waa kaas. Hadda albaabka waa furay. Haddaa raba inaa xirana, saanaan dhahaa, waa xiran yahay, waa xiran yahay. Hadda mar labaad ma furi karo. Sidaa idin tusayba, meeshaan hadda daartiin inaa aragtiin, meeshaan oo kale halkan waxaa ku qoran open door, maarata. Sidoo kale halkan waxaa ku qoran haddaa rabtid inaad isticmaashid waxa la dhaho headphone oo kale ama dhagadhagaha la isticmaalo. Leerkana halkaana laga bedelaa, halkaan aa laga bedelaa, halkaanana laga shidaa, saa ujeedidbo. Tanna waa muraayadda aa isticmaalaysay markaa aa isfiirinaysid. Soomaali see tahay? Fiican wallahi, alxamdulilah. Walaal, maxaa haysaa? Alxamdulilah walaal, waa fiicana, maasha Allah. Halkaanaa ka dhahay, ma fahanta? Yeah guys, halkaana waxaa ku dhegan dhaladii ama TV-ga aad daawan lahayd. Meeshaan runtii waa meel cajaa'ib ah, waa meel cajaa'ib ah xaqiiqatan. Sidoo kale haddaa idin tuso, meeshaan waxaa ku dhegan ama waxaa meeshaan ay tahay meeshii oo like mukeyfka oo kale waaye. Mukeyf waa halkan kore, sidoo kale mukeyf labaad waaye. Tanna waa dadka sigaarka ama waxyaabahaas cabo oo kale yacni. Okay, sigaar waxaas maahan. So do not Okay, anaa fahmay. Like haddii wax qaac ah aa shidid oo kale, sida sigaarka, dad waxaa jira sigaar cab, dad waxaa jiro adiga wax walba oo qaac ka imaanaya haddaa cabtid, like halkan waxaa ka imaan doono biyo ama wax yar oo soo daadanaya. Kulley intii joogto goobaha mall-alka waaweyn oo kale ama intii aragta ay aragta adiga goob aanan qaac loo ogoleyn, haddaa qaac ku dhex shidid, waxa kor ka soo daadanaya oo kale waaye. Yeah guys, meeshan waa meel nooc kale ah. Let me sleep. Wow, comfortable. Sidoo kale midaa idiin sheegaa, midaan sug fadhiya idinkugu sheegaa dhac. Haddii aad tahay lamaano, wuxuu leeyahay qol like size weyn leh oo lamaanayaasha ay seexan karaan. Haddii aad tahay qof jecel qolkan qol ka duwan oo yaro ballaaranna, wuxuu leeyahay qol like dhexdhexaad ah oo middle ah, oo dee qol dhexe, qol weyne, qol yaro sooma. Hadda kan waa qol yarihii, waa like qof waxaa loogu talagalay single ah, keligiis ah. Adigoo single oo keligaa haddii aa u baahan tahay macal qol yaro xoogaa yar waasac ah, waa helaysaa oo waa leedahay meeshan. Runtii waana meel cajaa'ib ah. Waxyaabaha kaloo la yaab kaloo idin tusayo waxaa waaye, come on guys, meeshaan waa meel khaanad ah ama waa meel like oo lacagta aa ku ridan kartid, baasaboorkaaga aa ku ridan kartid, waxyaabo muhiim aa ku ridan kartid. Laakiin hadda ani muhiim imaan ma isticmaalayay. Waxaa kuu soo haray halkan waa saacaddii. Saacadda kala soconaysaa waqtiga caadiga oo saxda ah, in case haddii waxyaabo dangerous ah ama waxyaabo like oo dee xunxun ay ku qabsadaan. Ilaahay subxaana watacaala wax xun naguma keenee. Halkaana taaban doontaa, hoostaana waxaa ku qoran dangerous button. Dangerous button markaad taabatid, dee waa mar uu jiro waxyaabo halis ah, waxyaabo like dee naftaadaba halis ku keenaan, fahmi? So hadda keedi meesha maxaa waaye? Saacadda dhanaa khalda. Laa ilaaha illa Allah, inna lilah. Saacadda dhanaa khalda wallah. Saanaan ku khalday. Okay, way saxmata hadeertaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. So wallaahi waa meel mucjiso ah, waa meel la yaab leh. Okay, waxyaabaha kale aan tusaa waxaa waaye halkan waxaa gashan kartaa waxaa wadatid, haddii tahay shaar halkaa waxaa gashan kartaa, waxaa sidoo kale wadatid. Sidoo kale halkaa waxaa gashan kartaa funaanad ama garan ama waxaa wadatid. So aniga hadeertaan dharkayga baagay igu jiraan, baagtana banaanka ii taalaa, saaxiibkii ahaayo. Midda kale idinka iloow waxaa waaye, meeshaan waxaa yaalo buste. Bustahan waa hubanaysaa because meesha waxaa daaran muraxado, muraxada aan dhehe mukiif aa daaran, ma fahmaysaa? Mukiifkana hadduu kugu dheeraado ama aa qabow zaa'id dareentid, waxaa isticmaalaysaa bustaha. Meeshaan insha Allah waxaa seexan doonaa caawa haddii Alla idmo. Caawa waa seexan doonaa, berri ayaana aadi doonaa gurigeyga ama xaafadaan ka deganahay waddankan. Meelshaan wax kaloo idiin sheego aa jiro. Midda kale meeshaan waa jibiyey, waxaan waa jibiyey, ma fahante? Waxaan haddaa idin tuso waxaa waaye bahalkan waa jibiyey hadeertaan. Laakiin wuu samaysmanaa, intaa la geliyaa, ma fahante? Wuu samaysmanaa. Waxaa waaye haddii cunto lagu keeno ama haddii lagu keeno waxaa cabtid ama waxaa aadi cuntid meesha saaran lahayd waaye. Laakiin dhibka jiro waxaa waaye meesha waa jibiyey guys, ya way jaban tahay wallah. Waxa kaloo aan raba inaan idin sii tuso waxaa waaye kaarkan haddaa inta ka bixiyo, meeshaan dhan way damaysaa. Zam idin tusaa, way damay. Daawo, give me time. Meesha dhan way damay. Gacanna taleefonkaa ku hayaa, gacanna kaarka ku hayaa, way damay. Aawo, maxaa meesha damaysa? Okay, hadda ku celinaa mar labaad, waa ka bixinaa. Okay, haddeertaan badhanaa taabtay, wax damaya ma jirto, wax damaya ma jirto. Anaa iska dhaadhiciyey. Aawe daarmo wah. Okay, ha, anaa iska dhaadhiciyey, wax damaya ma jirto wallah. Anaa u maleeyay wax damaya ma jirto, laakiin yeah, wonderful, caadi maahan, beautiful, aad iyo aad ay qurux badan tahay. Sidoo kale taleefonka waxaa isticmaalaa anoo asaga charger uu iigu jiro. War meeshan waa wax kale, waa wax kale wallah. Laakiin meelahan waxay yihiin aanan garanayn, meelahan waxay yihiin aanan garanayn. Mid kalaa rabaa inaan idiin sheego. Sidaa aniga aan inta keligii ku ahay ama inaa ana qolkeyga aan ku jiro keligii, meesha dhan ma joogi. Sidaan bilaawga idiin sheegayba, hadda ani qolkaan ku jiraa, right? Meeshaanaan joogaa. Sidoo kale halkan waxaa degan qof kale ama laba qof kale. Like hadda qolkaan oo kale qolkeygu wuu ka wen yahay, waa qolka lamaanayaasha.
Like waxay ku joogaan laba qof oo kale laga yaabaa, ama inuu keligiis qabsadaa laga yaabaa. Sidoo kale kan keligiis ma ahan, waxaa jiro mid aana deris aan nahay oo inta iga dhegan. Sidoo kale waxaa jiro mid halkaas ku dhegan dhinacaas kale. Sidoo kale halkan dhinacyadan kalena kuwaa degan. Sida aniga aan hadda boorsadeyda u dhigtay banaanka, dadaa saasoo kale boorsadooda banaanka u dhigtay ayagana waa kuwaasa boorsadaha banaanka yaalana ujeediin. Yeah, meesha waa la wada buuxaa, laakiin qofka foodada iyo dhibka wada waa ani oo wax duubayo. Like hadda ani hadalkeyga way maqlaan ayagoo waxay leeyihiin, "Maxaa qaldaniyo meeshan? Waxaa u imaan inaan nasiino iyo waxa maxaa qaldan saaxiib, waxaan yeeraya maxaa way taagayin." Laakiin dhib ma lahan saaxiib, dad saaxiibadii ah, walaalihii ah, 270 iyo hebel ka ah aan qancinayo, ma fahanti? Iga raali noqdo. Waa kaasa, waa kaasa baagtiisa ujeediinba. Yeah, laakiin waxay leedahay khaanad weyn oo kaarkan lagu furo oo baagtaha la gashtay leedahay. Khaanadaas inta ma laga arki karaa? Intaas like wax yaraa ka arkaysin, laakiin waa idin tusi doonaa. Yeah. Okay guys, hadeertan waxay tahay 9 saac oo habeenimo. Subaxi meeshaan waqtigaan ka bixi lahaana way dhowdahay oo like dee waqtiga meeshaan ku egta waxay ku leeyihiin waqtigaas iyo waqtigaas haddii la gaaro naga bax. Anigana waxaa warqadda igu qoran like 7, waa tanaa warqadda, like 7 in the morning inaa meeshaan ka baxa liiga baahan yahay. Mana seexanin weli, waxna ma cunin. Dhib ma lahan, anu waaba u bartaba gaajada. Mararka qaar waxaaba arkaaba anoo maalinta dhan soo jeedo haddana aanan waxba cunin. So dhibaatadan wallahi ma aqaan. So insha Allah, laakiin oo ku dadaalaa si aan caatinimada oga baxo. Waa seexana guys, bini aadan ma aha, ilaa subax hal saac ma soo jeedi kari oo intaas video ma duubi kari. Oo iska ogtihiin qof bini aadama intaas dhan waxaa waaye isma daba wadi kara kaamiro. Qofka hurdiya jiif u baahanya, waa seexanaa. Marka ma ujeedin guys meesha soo qurux badan tahay? Kulley waa idinla wadaagay dhammaanteedna. Qolkan yar intay ka kooban tahay, wax walba uu ka kooban yahay qolka yarka ah waa idin sheegay. Haddeertaan waxaa ii daaran leerkii hurdada. Haddii aan ugu talagalo xataa intaan yar waan sii damin karaa oo waxaan dhihi karaa light, waxaan dhihi karaa zam, oo waxaan daaran karaa midka hurdada. Haddaan ugu talagalana wax yaraan ka daaran karaa oo like wax yar oo ku dari karaa. Haddaan doonana asaga dhan zam aan iska siin karaa, ma fahmaya? Zam dheh, maxaa isku qalajinaya wa? Marka thank you guys sida quruxda badanaa videoga u daawateen. Haddii aad meesha ila soo gaartay, thank you. Haddaa ku raaxaysta muuqaalka soo dhowo, haddaa ku caajista niga raali noqo. Koley dee laba gooraba waqti baa kaaga baxso maha muuqaalka. Marka yeah, waxaan still sii raadinaya intaanan muuqaalka soo dhameynin wax kaloo ah meesha idinka tuso. Mana lahan runtii, wax walba waa idin tusay. Okay, kan ma idin tusay? Waa iskaftamaya, kan waa idin tusay. Waxaa waaye cuntada midka lagu cuno, miiska cuntada waaye. So guys, wax kale aan dhaha ma lahan. Alxamdulilah, waa ku dhex caafimaad qabnaa kolley. Waxaa laakiin meeshaas calaamada guduuda maaragta, calaamada guduuda aad ooga cabsi qabaa, waayo meeshaan anytime wax walbaa kugu dhici kara. So kumahadsantii daawashada muuqaalkan had daawateen. I love you guys, 100% waa idin jeclahay. Noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan, geeridana ha idin ilowdo. Aad iyo aad aa idin jeclahay runtii, aad iyo aad. Idinka mi jeceshiin? Bye bye, waa sii seexanaa guys.